Diidanay Jaamacna iyaduna way jiraan oo meesha yaallaan. Marka waxaa la yidhi yaa haayad ka shaqeeya oo wixii dee farsamayn karaa dadkii? Markaa dhalinyaro haayada ka shaqeeya cusub bay laydiin keenay. Adna waxaad leedahay Waddani baanoo tacab baa igaga soo baxay. It doesn't matter haddaad Waddani tahay ama Garxajis ama cid kale ahow, Waddani baanay derisla waxa such a call Waddani. Eeg, waa inaad sidii hay-adaha wax usoo farsamayn karto, u dhiibi karto wixii dheeraa dhukdhukurnaa, waxay Jaamac u dhiibaan, Jaamacna wixii dee qarankii buu geynaya kiish lacaga. Qarankuna baahi lacageed buu qabaa, runtii way jirtaa taas, qaranku baahi lacageed buu qabaa. Marka iyadoon dhaliiliba ku jirin qaabka ay wuxu dhaceen ee hijack-ga dalku u dhacay, you have to understand. Madaxweyne waa madaxweyneheeni, waxba iskama bedelin. Baahi lacageedna way taallaa oo Cabdalla Sandheera hoos fadhiya lacag doonaya, ciidamadii la qarameynaya baa lacag doonaysa, dadkii meesha la fadhiya baa lacag doonaya. Marka Jaamac lacag sidaa la yidhaha isaga, ha ciidamo qarameyn baa jira, ha Celafweyn baan tegaya, shandada lacag anaa qaadaya. Xaguuse shandadii ka keenay? Shandada xalaal baa mise waa xaaraan? Qolaha bala qandaraaskii haysatay buu soo baaday Jaamac, wuu soo baaday maaragta. Idina waxaa leedihi Jaamac halkuu dowladdii ka soo galaa? Jaamac waa shandad sidaha hijack-gareeyey isbeddelkii, dirsaday dhalinyaro hayada ah oo meesha wada fadhiya, dadkiina lagu leeyay dad baa idin matalo 4.5. No, eeg iminka ninkan Qaasin dee wasaarad ma dhex fadhiya, waa cidla. 4 sano kabacdi baa la sugayaa in uu dee wasaaradda ka hadlo. Casarkiiba ina Geljiro lasoo qaraacayo, Radio Hargeysa cimiladu imsay maraysaa? 23. Intaasuu wasaaradda u fadhiya. Wax kala yaalla, wax kala yaallaa ma jiro. Kan yara kale aad leediin madaxtooyuu fadhiyaana waa xafiiska Jaamac buu qandaraasaa Jaamac buu qorqoraa, luqluqyada meesha ku jira. Isaga waxaa la yidhahdaa 3% star oo kale, 3% master 3% baa la yidhahdaa. Haddaba five kana waxaa leh Jaamac oo meel ku dido qarsada, 50na qarankaa leh oo loogu shaqeeya. Marka qof kasta oo qurba jooga isaga iyo waalan buu dib u noqonaya. Nidaamkaa qofkii aan qayb ka ahaynina muxuu ahaa baa la leeyahy, muxuu ahaa qofka, muxuu waxay si ujeedaa dadkii Waddani sacabsaago daaris noo Waddani Garxajis habarawashiyo godobta u gashay, daaris noo godob Samatar. Habar Jecladii soo dhimatay ina Suldaan Guuleed, no, ina Suldaan Guuleed guriga ka dhexoy hawooyina aamu anooy albaabka xidha ina Suldaan Guuleed ku jira. Anu Garxajis baana salaadiinta madax dhaqameedka biilkii maa naloo kordhiyey? No, hadda guday biilka maa kugu yaraamay ku kala wasiirkaagana waad qaata, waad fadhidaa. Anagu waanu tegaynaa haddaan reer hebel lahay Samatar deris no hebel hebelow hebel hebelow meesha taalo. Maa maqlaysaa? Miyaad hay-ad u shaqayn taqaanaa? Haddaad soo bixisay sanadkii 500,000, bishii rag 500 dhiibayaa jiray, saaka 500 miyaad haysaa? Miyaad haysaa $500,000 oo qaranka loogu shaqeeyo? Miyaad haysaa? Do you have it? Miyaad haysaa? Haddaa maqlaysaa? Anigu reerkaygi o dhan baan keenay, tacab fara badan baa iga galay. Reerkiini waad keentay, way ku jiraan bakhaarka, way ku xaraysan yihin. Reerkii bakhaarka ka baxaya Habarawal yaa keenaya maanta? Miyaad sabaysta la hadli kartaa? Miyaad goosha maaweelin kartaa? Miyaad Habarawsha kacsan keeni kartaa? May wey. Inantan booska ku fadhidaa iyadoo Habarawal bay aamusiin kartaa dad kacsan. Adna waxaad ka hadlaysaa bad kala degtay oo beri baan meel soo kala dejiyey. Dad maanta wax dejiyaa loo baahayay. Caashaay ama Garxajis noqo ama Arab noqo ama Habar Jeclo noqo, waad maqiiqantahay. Habarawal baa kacsane cid dejisay. Inantan kale ee Canab iyadu reerkoodii bay dejinaysaa, biil baa lagu siinayaa, qarash baa loogu dirayaa. Marka waa inay soo aamusiiso Habar Awashaa qaylinaysa, waa inay sabaysta dadka kasoo gurato cibaado. Adiguna reer lasoo xareeyey baad ka hadlaysaa oo khasnadii ku jiraan. Hayswaayina hawayna caburna wuu idin jiray sida Liibaan ma caafimaadkaysaan. Anigu 5 bilood ma aqaano, 6 biloodna ma aqaano, sanadna ma aqaano. Hay, anigu waxaan aqaana hoy hoy. Xisaabtii ma fahmi laadin. Markaa idinkuna aniga imaydaan xumaynin, aniguna waaban idiin hadlo. Waxaan idhi war horta balgarxajis xaq u lahaa deegaanada ha lasoo siiyo. Dadkii xisbiga kasoo shaqeeyey qabiil walba lahaa, xisbigu qabiil ma laha. Ee maanta uu madaxweyne qaran madaxweynaheeni noqdayna Dee isbeddelkii hala siiyo, haddii inantii Gadabuursay daashay hala siiyo, inantii Habara Wale daashay hala siiyo, yarkii Gadabuursay hala siiyo, inantii Gadabuursay hala siiyo, kuwii Garxajis hala siiyo. Ummadda waatan tiifiyadaba dee idinka fadhiyey. Canab waa dee waa tusaale, waxaan canab iyo Caasho iyo waxani waa dee hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka waxaan idiin sharaxaya horta qaabka iswaaga. 90% Garxajis dowladda happy kuma aha. 90% beelweynta Subeer Awal waxay u arkaan in Muuse la dhibay oo si qaldan kursiga looga qaaday oo bursiga Calibax loo aasaastay oo qabiilnimo iyo qayle iyo fawdiya abaallaan kursiga lagaga qaaday, iyaguna xanaaq iyo aarsi iyo xanaf doorasho isugu darsantay. 90% beelweynta Habar Jeclo waxay noqdeen dad lagu kufriyey oo taariikhda markii koowaad aaminay Garxajis ama Habaryooni sida iyagu kursiga u arkaan, deetana kursi ku dhacay oo ay waayeen nidaamkii hore ee dalka qofkii abaal gashada in loo soo celiyo. Xaggii nidaamku isaguna wuxuu u arkay Habar Jeclo inaanay muhiim ahayn, maadaamay saddexdii kursi ka kac kursigii, iyadana de qofka kursiga kugu haysta ahmiyadda saari maysid. Taasna waa dan siyaasadeed oo iyaduna dhibaato kuma jirto. Habar Jeclo waxay dareentay wejigabax iyo abaal la-aan. Haddaa maqlaysaa, Gadabuursi dhexdiida tishiish baa ka furmay oo iyagana waxa weeye dee filinka yaraana wuxuu iska noqdo reer Nuur. Marka intii kalena indhiiba yar taagtay, dhowr qof abarfaanina waa qoslayeen, intii kalena waxay noqotay durjoog iyo bannaan wixii iyadana halkaa ka taagan. Arab waa 50-50, qayb yaaban, waana sidii qaabkii ay u codeeyeen ayay weli iyaguna taagan yihiin oo ay fadhiyaan. Hartigii iyo Laascaanoodii sidii bay u maqan tahay. Garxajiskii odayga hoos istaagay 90% yaa ka taliyey. Markaa miyaan sidaa rabay anigu? Maya. Cid habiye miyaa garanaysaa? Ole 100% anagoo qabiil hebel aanu fadhinaa. Garxajis been baan isu sheegnaa. 90% ganacsatadiina waxay ku leeyihiin waar waad naga yara degdegtay inaadna sugtaabay ahayd. Salaadiinta waxay ku leeyihin waad naga degdegtay inaadna sugtaabay ahayd. Kuwa isaga biilka ka qaatay u qoslaya munaafiqiina. Yaa habiye markaa? Nobody. Waa xukuumaddii koowaad ee taariikhda cidiba aanay happy ku ahay. Qolada Habar Awale media ka hadadlaysaa markay ciyaalkeenuna maqlaan intaasi way isu jawaabaysaa, taas xama soo kordhinayso. Laakiin Garxajis 90% dismoral baa ku dhacay. Why? Maxay tahay dil iyo dibad? Maxaa dismoral idinku riday? Maanaa idinku riday? Idinkuma riday. Haddaa maqlaysaa, hal qodobna waa aragteen. Anigu ismalitaa odaygaa ka dhigay, laakiin dee meesha waxay noqotay Cali Abakor, Abakor loogo 84 dhalinyaraa Somaliland halkaa dhig tuur beenaalami munaafiqna mihi. Halkaa dhig Somaliland Eritrea kusoo tababaratay, halkaa dhig Arab dhig, Habar Jeclo dhig, Habar Awal dhig, Gadabursi dhig, Ciise dhig, Hartigii xaggaa kusoo tababartay dhig. 84 dhalinyaraa oo Garxajisa ayaa Eritrea ka yimi, 5 sano kusoo tababartay waagii Farmaajiya dadka la dilay. Qabiil walbana oo kusoo tababarta waa ku jiraa. 84kii dhalinyarada ahayd ee Garxajis ayaana wararta ciidamada ku kala dara. Dhulbahanta berigii wuxuu ku faa'iiday dhalinyaradoodii Eritrea. Haddaba ilmo Gaabuush waa Jaamac iyo Cabdi Gaabuush. 84kii 84kii dhalinyaree Garxajis shan baa ku jira Abakar Loogaa, mid Xamar buu xil ka hayaa. Afartii Abakar Loogana waa la qaatay. Ma iibsanayaanoo Garxajis ku dagaalamayey oo Cabdi Gaabuush iyo Jaamic Gaabuush walaalkood iyo inaadeerkood ugu dagaalamayey oo codkii dhalinyarada Garxajis oo dhan dagaal ugu galayay in layga dhex qaato afar CV oo Abakar Looga oo kuwa maanta carruurta dhinac cararaya? Xaqna way tahay afartaasi inay tagaan, in kalena inay ka daba tagaan. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin ilaalada khaaska iyo ciidanka loo dhiibayaa? Iska daa Somaliland. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin inan yaroo reer Gabdoona iyo ku Abakar Muusa iyo ku Faarax Maxameda iyo ku Muuse Caraa iyo ku fadhiya? Lix inan baa gurigayga joogay. Midi Muuse Caruu ahaa, midna reer Weyd buu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa, midna Faarax Maxamed buu ahaa. Halkaa caadii dhegaysto wallaahi. Midi Gaashaanbuur buu ahaa, midna Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa. Waa lix, waa saddex iyo saddex. Maalinta tagsiga cad ii soo weerarayey yarkay badbaadiyey Ee qoriga ku qabtay raggii qoryaha sitay ee tagsiga casaaya masallaha maalmahan sidaa u yimi ee qoriga sidaa ugu qabtay wuxuu ahaa Muuse Care Cali Aadana Maymi Jibriil Aadana, qoyska Cabdiraxmaan Tuur. Maalinta Cabdi Gaabuush igu wanjalayay hudheel Shiraaqlo lahaa kaalay arrintiini Jaamac baan gelayaana, askarigii aan watay wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallo ahaa oo ila socday. Been kama sheegi karo qadiyadayda. Lixda inanay guriga iska joogay kaan kaxaystaa kii kalow iila mid ahaa. Ma aqoon qabyaalada Garxajis ka hooseysa. Haddii reer Gabdoon ila socdo iyo haddii Abakar Muuse ila socdo iyo haddii reer Weyd ila socdaan iyo haddii Muuse Carre ila socdo, naftaydan aadamaha ah ee dadka ugu sansatifsan ee dalka joogay aan ka mid ahaa, kii raaca kii kalu ahaa, waxaanan aaminsanaa inuu igu ag dhimanayo. Hadda so caadi uma maqlaysaan? Munaafiq miy been ala mihi. Tolnimadu ninay qalbiga kaga jirta baanay, ehelnimadu miday qalbiga kaga jirta baanay, wada dhalashadu miday kaga jirta baanay, meel iyo adduun midna kama dhaqanaynin, magac iyo maamuus iyo darajo midaan ka rabay ma jirto. Saaka kuwii soo caayana I don't care. Koo yidhahda Liibaan Ilahay u naxariisto, ajara ka siiyo wixii khayr iyo noo qabtay, kursigana Allah ka siiyo, I don't care, I care less. Lakin waxaan aaminsanaa baan idiin sheegaya iyo waxaan aaminsanahay. Sideedda qofka gurigayga fadhiyey oo marwadeyda iyo xaajiyadaydu ay 24-ka saaco u shaqaynaysay, shaaxa, cuntada, dharka, kabaha, kaawiyadda, qadada, batroolka, qaadka, intaaba. Habeenkay sidaa igu yimaadeenna yar yar yaryar oo xinxintamaya ayaa fakad qoray, dambiilayaal qoray si Liibaan arrinta loogu wanjaro. Laakiin waxaanay ogeyn inay ka timi lixda niniba ay ka yimaadeen xagga madaxtooyada oo amar ay ku joogeen. Ilaani wasiirra maanan calina maanahay. Xaggana waxay u weydaarteen guutooyinkoodii inay ka jaraan. Waxaan anaa lacagtayda siinaya iska fadhiya, dambiilayaal la noqon maysaan oo dee warqadii madaxtooyadaaba taalla ee la leeyahay lix ciidan guriga Liibaana joogaan. Anaana inaan ku yar baan u dira waxaan soo xul. Haddaa maqlaysaa? Ma aqbalaya? 16 ka midii waa Muuse Cabdalle, 84-ka Eritrea kusoo tababarta. 16 ka midii waa Muuse Cabdalle. 16-ka afara Bakor loogaa baa layga saaray. Maxaa soo hadhay? 12. Mid anaa guriga u kaxaystay 5 sano Eritrea. Maxaa soo hadhay? 11. Khasaysii baan isiriyo ilmo Gaabush baan fariinu faro. Waxaan idhi Garxajis baan kursiga ku keenayo ku dagaalamay, itaalkaygu intuu ahaana waan qabta. 84 cvna waan idiin hayaa inaa ciidamada ku kala dartaan, madaxtooyaba maahe, oo ay tababara sameeyaan maadaama la dulmiyey. Iska daa Isaaq iyo Somaliland, war Garxajis baynu taagannahay. 84 baan anigu haya, anigu kitaabkaygu Garxajis buu ahaa. 84-ka aan hayo Muuse Cabdallow niga dhameeyo 16. Alaa ina naclat Allahi cala alkaatimiin. Ilaahu naarta ha nooga naxariisan haddaanu been sheegayno. Waana taariikh qoran oo guriga imika ugu tegaysaa. Yaa sameeyey? Mayna qabataa? Anoo gurigayga lix Garxajisi joogo in la yidhaahdo madaxweynaha lagu aamini maayo cidana Bokor laga ahayn, ragga ka shaqeeyey ma qabataa Garxajis? Ma qabataa? Waxaan 16-ka 16-ka Muuse Cabdalluun iga dhameeya. Kelmadda Muuse Cabdallaun iga dhameeya, inta kale meelahaasaan la tegaya. Ilmo Gaabuushow, xabadna anaa qaadanaya oo daryeelkiisa iyo mushaharkiisa iyo joogitaankiisa baanuu ila joogaya, wax la qabaya gurigeyga, waa qoyskaygu ka mid yahay, waa inamadaan ku daraya. 12-ka kale.